Shaqooyin waxaa jira loogu talagalay survival jobs la dhaho. Looguma talagelin inaad sii joogtid weligaaba, because shaqadan waxaa waaye ha dhimanin, ha noolaanin, ha dhimanin, ha noolaanin. The income you get from here and kugu filan maaha guriga kiradiisa hataa maaha. Raashin ahaan kuuma deeqaan, guri kire inaad iskaga bixisid kuuma deeqaan, noloshaada gaar ahaaneed kuuma deeqaan. You can save nothing other than every month minus baad gelaysaa. Bil kastaba lacag dayn oo dheeraada lagugu yeelanaya oo aad ku kabaysid noloshaada. Whether you like it or not, this is the reality. Shaqooyinka aanu sheegi doono dadka haya waa inay isdiyaariyaan si ay noloshooda u maareeyaan. Shaqada number one-ka waa macallinnimo. Macallinku ma dhergo mana baahdo. Waa shaqo ha dhimanin, ha noolaanin. Waa shaqo loogu talagalay intaad wax baranaysid ee inaad wax bartid. Waxbaa lagu bartaa, jaamacadaa la aadaa, degree baa la aadaa, PhD kalaa la sameeyaa. Inta aad macallinka tahay waxyaalo kalaa la bartaa. You learn other skills. Otherwise haddaad sii joogtid meeshan, dayn lay kugu badanaysa. Kuwii yaryaraa eed wax bartayna iyagoo saraakiilay ku imaanayaan oo la waardiyeynaya. Markaasuu ku leeyahay, "I wanna visit my teacher." Waa ka ugu fiicana dhahay, macallinkaygaan soo booqanaya. Shaqada labaad waa askarta waardiyeysa maxbuuska. Nin maxbuus oo criminal oo meel ku xidhan baad waardiyeynaysaa, adna maxbuus baad. Qof bila'aadana ma waardiyeyn kartid oo kaa aqli badan oo kaa xariifsan oo siro maanta oo dhan raadinaya uu ku baxsado. Ma ilaalin kartid bila'aadan. Maxbuus baad adna tahay, mushaar fiicanna ma helaysina. Waa shaqo ha dhimanin, ha noolaanin. Maxbuuskan hadduu cararo oo toogatidna dembiilaa tahay, hadduu baxsadana dembiilaa tahay. Maxbuuskan hadduu waa qof bila'aadan ah, xoogaa yaraad basquusuu fiirinaya, waa cararaya. Hadduu cararo, soo qabaa lagu leeyahay. Nin dhana orda ma adna daba ordaysa adoo qorigii iyo boojkii iyo rasaastii iyo kabihii waaweyn. Ma qof aan dhar qabin oo kabala'aanna ma qaban kartid. Waa light isaga, culays saaran ma leh. Surwaal yaroo dabagaabu qaba, hataa shaatiga surwaalka intuu tuura isagoo qaawanuu ordaya. Qof qaawanuu ordaya lama qaban karo, wax reebaya ma leh. Hataa maryihii baarashuudka noqon lahaayeen ee slow down gelin lahaayeen waa tuuraya. Qof qaawan wax qaban kara male, waa bum ordaya. Saaka hadduu saliid soo marsana kaba sii daranba, hataa haddaad qabatid waa kaa siibanaya. Mana toogan kartid. Haddaad toogatid maxkamad iyo waxaa ku haysta iyo xiritaan iyo qof baa dishay. Marka ma dhargaysid, ma baahanaysid, ma noolaanaysid, ma dhimanaysid. Dembina waa kuu diyaar everyday. Maxbuus baad adiga laftaada. Shaqada saddexaad waa tii aan soo qabtay ani, waardiye waaye, security. Security haddaad tahay waa inaad wax kala barataa. Weligaaba haddaad security ahaatid meeshaanaad ku dhimanaysaa, wax faa'iidaa lagama helo. Gurigaad hataa kiradiisa ma bixin kartid. Laakiin waa shaqooyinka loogu talagalay in wax lagu barto. Inaad sii joogtid maaha meeshan oo weligaaba taagnaatid. Tan ugu dambaysa waa truck driver, company driver. Waxaan la leeyahay company driver shaqadaa lagu bartaa iyo how trucking business works, logisticska lagu bartaa. Haddaad sii joogtid saqajaannimo iyo eynimo iyo cudurraad ka qaadaysa, weligaana faa'iide kama gaaraysa. Kuwa isoo wici jireen, nin baa isoo waco, wuxuu ku leeyahay, 40 sanaan truck driver, ma company driver 40 sano haa. Walaalow, dulqaad bandida, 40 years maxaa kugu soo celceliyey? Maya, xoogaa markaan sameeyaba Afrikaan aadaya, waa soo baashaaraya, waa soo noqonaya. Ninkaas nin horumar raba maaha. Shaqada haddaad aragtid inay horumar lahayn waa loo gooya. You go other places, my friend. Shaqada ku xigta waa shopkeeper iyo warehouse worker, kuwa la leeyahay warehouserada jooga dukaamada iyo goobta ganacsiga, dukaan iyo store iyo bakhaar iyo warehouse iyo factory iyaad joogtaa. Waa labor jobs. Labor jobs are not designed permanent job maaha. Waa shaqo iyada lafteeda la dhaho survival job ama stepping stone wax lagu barto wey. Inta aad ku jirtid shaqadan waa inaad shaqo kale sii raadsataa oo wax baratid wey.
Markaad warehouse joogtid ama waxyaalaha waxaad samayn kartaa, mechanic baadna baran kartaa. Mechanic haddaad baratid, laysankiisa aad qaadatid, baabuurtan ordayso dhan aad hagaajinaysa, meel baad u fariisanaysaa, iyagaa kugu imaanaya dadka. Markaad mechanic-nimo baratid oo meel aad furatid warehouse, they are coming to you. Baabuur 100 kilomitraa laga soo jiidaya waa lagu keenaya oo fix. Marka Soomaalida waxma barato. Nin waxaad arkaysaa warehouse buu taagan yahay, ha noolaan ha dhimanin buu ku jira. War meesha maxaa ku dhigay? Pensionkan ku samaysanaya uu ku leeyahay, oo pension inaad gaaraysid in kale ma. Shaqada ugu dambaysa waa askarinimo iyo jabhadnimo iyo whatever. Nin qori wata waay. Adi waddankaygaan u dhimanayaa buu ku leeyahay. Maad waddankaada u noolaatid? Maxaa isku dilaysaa markaad waddankaada u dhimatid? Nin aan waddanka usoo rafaadina ku noolaanaya. My friend, lacag fiican ma qaadatid, line-ka horaad ku jirtaa, xabaddaad saa u tuuraysaa adoon one cent haysanoo baahan. Nin adigoo kale ah yaa dheefsanaya waddanka. Maxaa idin dhihi lahaa? Waddanka ha u dhimanina, waddanka u noolaada. Waddanka shidaal baa laga qodi doonaa, macdan buu leeyahay. Ha u dhimanin waddanka, waddanka u noolow. Naftii huro waaya kulaha. Mar haddaad dhimatid, my friend, hataa carruurtaada waxba ma helayaan, whether you like it or not. Darajo kastoo ta haddaad askari tahay, ha u dhimanin waddankaada. Maxaad u dhimanaysaa? Ma dad kale ha u dhimanaysaa inay si fiican u noolaadaan? Waa caqli xumo waaye. Naftii huraa lagu leeyay, miinuu isku xiraya, dab buu galaya. Waay, ma dad kale u faa'iideynaysaa? Maxaa la yidhi? Ma gargaaraha lagu gargaaray may ahayd? Ma faa'iidaha lagu faa'iiday? Waxaad noqonaysaa oo nin lagu faa'iiday. Marka haddaad askari tahay oo dhallinyaro tahay, go'aan ka gaar. Nin dhallinyaraa tahay, inaad noolaataa rabtaa, learn other skills, mechanic noqo. Qori waad baratay, self defense waa taqaanaa, qoriga si loo dagaalo waa taqaanaa. Put it down. Beer falo, basal beer. Wallaahi billaah, basal iyo baradho beer, taasaa kaaga fadli badan. Guri yar meel ka dhiso, basashaada iyo yaanyadaada iyo barbaradhahaaga haddaad beertid, taajir baad noqonaysaa. 10 to 5 years you will be very rich. Nin magac laad noqonaysa. Intaad qoriga la ordaysid waad dhimanaysa. Yaad u dhimanaysa? Yaad u dhimatay? Basal besaad ka basal besood beertaad ka taajiraysaa. Haddaa intaa beer dhanoo basala aad samaysid, aad Bakaaraha iyo Siinaha suuqyada aad u kala qaybisid, my friend, you will be very rich within short time. Basasha waa sheeyada every day loo baahan yahay. Qudaarta waxaa jira kuwa aan loo baahnayn oo laga maarmi karo iyo kuwa maalin kasta loo baahan yahay. Digsi alaala digsigii dabka la saaro waa inay number one ahaataa. Basasha digsi alaala digsigii dabka la saara number one waay. Waa wax laga raadiya dhadhanka. Basal la'aan wax la kariya dhadhan ma leh. Basasha iyo cusbada, cusbada meelaha laga qodo haddaad tagto, cusbo intaad soo qodid aad package garaysid, lacag waay. Waa wax loo baahan yahay every day. Alaabta every day loo baahan yahay ee aan laga maarmin adi maad qabsatid. Intaad qori la boodid aad, that's no good. Hadda askar badan baa Kismaayo joogta. Kuwan Etoobiya ka imaada criminalka ma aha, kuwii waddanka u dhasheen. Beeraha fasha. Inaad Axmed Madoobe waardiyeysaan waxaa idiin dhaantay inaad basal beerataan. Runtaa idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not, this is the reality.